Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay oo ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo soo qaaday Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo wasiirka caafimaadka ayaa waxay ballan qaadeen in dadkaasi ay heli doonaan xaalad caafimaad oo deg deg ah, kuwooda daranna loo qaadi doono dibadda. Haddaba barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa warar arrimahaasi la xiriira. Sidoo kalena waxaynu soo qaadan doonaa dhaxal sugihii kooxda Al-Shabaab ayaa la dilay oo duqeymo ayaa lagu dilay, faaqdad ayaynu gelin doonaa. Sidoo kale xog ayaynu idinkaga helnaa oo kusoo korortay arrintiisa. Barnaamijkeena xogahaas iyo howlgallada dalka ka socda ee lagu tirtirayo kooxda Al-Shabaab ayaa ku daawan doontaan. Madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha dalka warar ayaa kasoo kala baxay xafiisyadooda, waxa ayna ku gadaaman yihiin dagaalada dalka ka socda iyo gumaadka Al-Shabaab ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waynu idinla wadaagi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawo, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faraga Mareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno dhaawacyadii markaasiba dhaawacyo culus ay kasoo gaareen ama dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo soo qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho. 24 qof oo qaba dhaawacyadii ugu darnaa ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii ay dowladda Soomaaliya diyaarad u dirtay. Diyaarad Muqdisho ka qaaday gargaar u badan mid caafimaad ayaa Beledweyne ka soo qaaday dhaawacyada 24-kan qof ee Muqdisho la keenay, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo halis ah lagana soo tegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in mas-uuliyiin, dada shacab ah, asgar iyo saraakiil ciidanba lagu dilay qaraxyadaas, isagoo tacsi u diray dhammaan dadkaas oo asgar Jabuutiyaana xitaa ay ku jiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa sheegay in dhaawacyadii ugu darnaa ee ka dhashay qaraxyadii Beledweyne ka dhacay lasoo gaarsiiyey Muqdisho, waxayna dowladdu ballan qaaday in dadka kale ee liita markaasiba lasoo qaadi doono. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyadaas, waxaana ku dhaawacmay tira intaasi ka badan. Sidoo kale cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Beledweyne, waxaana laga baqayaa weeraro kale. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in weeraradan baahalnimada ah ee Al-Shabaab dadka uga argoosanayaan jabka culus ee furimaha dagaalka loogu geystay. Cali Guudlaawe ayaa wacad ku maray in reer Hirshabelle ay deg deg isaga sifayn doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee ka nabadgala dhagartooda. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca kale haddaynu ambaqaadno, waa kuma dhaxal sugaha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeynta? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay Cabdilaahi Nadiir oo ka mid ahaa ragga aas-aasay Al-Shabaab, islamarkaana loo badinayay in uu mar uun hogaamin doono ururkaas. War qoraal ah oo lagu shaaciyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in sargaalkaas oo sidoo kale loo yaqaanay Cabdilaahi Yare 1-dii Oktoobar lagu dilay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka lagu dilay uu ahaa mid qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo sidoo kaleba saaxiibadooda caalamiga. Faahfaahin kama bixin in weerarka loo adeegsaday diyaaradaha droniska mise inuu ahaa mid markaasiba qaab kale loo fuliyey. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin dilka ay dowladda Soomaaliya sheegtay in loo geystay sargaalkaasi iyo markaasiba sare.
Maraykanka ayaa Cabdilaahi Nadiir duldhigay lacag 3 milyan oo dollar ah, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha ururkaas ee sida weyn loo baadigoobayo. Khubarada amniga ayaa rumaysan in Cabdilaahi Nadiir uu ahaa dhaxal sugaha Al-Shabaab, uuna ka haray raggii aas-aasay ururka. Sirdoonka Soomaaliya ayaa marar kala duwan sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Diiriye Abu Cubeyda uu xanuunsan yahay. Haddaba waa kuma Cabdilaahi Nadiir? Dad ka mid ah kuwa sida dhow u yaqaana Cabdilaahi oo ka gaabsaday in aan heybtooda sheegno sababo amni awgood ayaa sheegay in Cabdilaahi Nadiir uu ahaa da-aadda 44 jirka, islamarkaana ay qoyskiisa kasoo barakaceen Koonfur Galbeed kadib abaartii cagabararka ee koonfurta Soomaaliya ka dilaacday sanadkii 1992-dii. Cabdilaahi ayaa xilligaas da-diisa lagu sheegay dhowr iyo toban jir, waxaana ay qoyskiisa soo degeen deegaanka Lafoole ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye. Lama sheegin waxbarasho aasaasi ah oo uu helay, waxaase la tilmaamay in muddo kadib uu u wareegay dhanka Muqdisho, halkaasna uu ka bartay culumta kombiyuutarka, markii dambena noqday macalin kombiyuutar. Markii uu si qarsoodi ah usoo shaacbaxay ururka Al-Shabaab sanadkii 2004-tii, waxaa la tilmaamay in Cabdilaahi Nadiir uu ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow hogaamiyihii hore Axmed Cabdi Godane, islamarkaana uu ahaa gacan yarihiisa. Godane ayaa Nadiir u magacaabay xafiiska warfaafinta ee Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa raggii diyaariyey barnaamijkii 2009-kii ururkaas aada ugu dhaliilay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xilligaas loo doortay madaxtinimada Soomaaliya. Dadka ka waramay taariikhda Cabdilaahi Nadiir ayaa sheegay in markii uu Axmed Cabdi Godane si buuxda ula wareegay hoggaanka, uu fursad u waayey saaxiibkiis Cabdilaahi Nadiir, sidaana uu ugu wareegay dhanka Ibraahim Xaaji Jaamac oo loo garanog yahay Ibraahim Afqaan, oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Al-Shabaab. Nadiir iyo Afqaan ayaa noqday saaxiibo dhow. Axmed Godane iyo Ibraahim Afqaan ayaa isku qabtay arrimo la xiriira hoggaanka ururka, waxaana taas ay keentay dagaalyahanada ururkaas inay bishii Juun sanadkii 2013-kii Ibraahim Afqaan ku dilaan Shabeellaha Hoose. Dilkii Ibraahim Afqaan kadib, Cabdilaahi Nadiir oo ay kala irdhoobeen saaxiibkiisii hore ee Godane ayaa u cararay gobolka Gedo, waxaana uu halkaasi ku dhuumaaleysanayay in muddo ah. Kadib markii uu Maraykanka duqeyn ku dilay Axmed Godane bishii Sebtembar ee 2014-kii, waxaa hoggaanka Al-Shabaab la wareegay Axmed Cumar Diiriye Abu Cubeyda, kaasoo mar kale saaxadda ku soo celiyay Cabdilaahi Nadiir. Waxa uu noqday madaxa golaha shuurada iyo sargaalka ugu sareeya maaliyadda. Sidoo kale waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan dacwadda. Dadka yaqaan waxay ku tilmaameen nin mayal adag oo ay ku fog tahay afkaarta gaalaysiinta ama waxa loo yaqaan takfiirinta. Waxaa u dhaxday haweeney la dhalatay Xasan Daahir Aweys oo uu dumaal ahaan ku guursaday kadib markii uu ka dhintay walaalkiis. Saameynta dilkiisa Al-Shabaab waxaa hadda ku socda dagaal ay si wadajira u wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa laga saaray deegaano ay sanado badan ka talinayeen. Cabdisalaam Guuleed oo mar ahaa taliyo ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa rumaysan in dilka Cabdilaahi Nadiir uu Al-Shabaab kusoo aaday xilli adag. Geeridiisa dhabarjab weyn ayay ku tahay Al-Shabaab oo hadda wajahaysa culaysyo badan. Mas-uuliyadda uu hayay waxaa ka badan isku xirka iyo dhaxtaalka uu ahaa iyo kalsoonida uu ku qabay hoggaanka ururka, ayuu yidhi Cabdisalaan oo u waramay BBC-da. Waxa uu intaa raaciyey inay geeridiisa xitaa sababi karto kala qaybsanaan soo dhex gasha Al-Shabaab. Markii Al-Shabaab lagu qaaday dagaalkii xoogganaa ee Muqdisho looga saaray ee madaxda ururka ay isugu tageen Baraawe, waxaa dhacday inay su-aalo iska weydiiyaan waxa qaldamay. Kadibna Godane ayaa laayay qaar ka tirsan saraakiishii ugu sareysay ururka. Maadaama hadda uu Cabdulaahi Nadiir ka baxay meesha, waxaa dhici karta arrintaas oo kale oo xitaa ay ururka gudihiisa isku laayaan cidda bedelaysa.
Guud ahaanna waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.